Habeenkii ugu koowaad uu gabadha damcay inuu wejigeeda arko oo indhashareerkii u xirnaa uu saa uga dalyaqay, naxdinuu la suuxi gaaray ilaa intaa caraar isku taabtay oo odaygii dhale u tegay. Waayo khiyaantay, oday qaa'inaad tahay, alle ku qaad, waxaa ii ammaanaysa masaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyada oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, door wanaagsan, barqa wanaagsan, xilli walbo ee ay kuu taha wanaagsan. Sheekadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Masar, khaasatan gobolada. Saastay tahana ayadoo gobol xataa ka dhacde, yacni qarnigan iyo zamaankan ma aha qisadu, qiso zamaan yacni mar hore dhacday waaye. Waayo qaabka uu aabbahan qisadu ay ku socoto asigii labadiisa gabdhood uu u dhaqmaayo, aaba waxay kuu soo sawireeba in qisadu aysan xilligan iyo xilli u dhow aysan dhicin. Waxaa jiray gobol gobollada Masar ku yaala, aabe lagu magacaabo Fu'aad inuu ku noolaa, gobolkaas oo lagu magacaabaya Ismaaciliya. Aabbahaasi waxaa u joogay laba gabdhood oo Ilaahay subxaana watacaala ubad oo dhan ugu irsaaqay. Wuxuu ahaa aabe aaminsan caadaadkii ama waxyaabihii jaahiliga ee la dhihi jiray, gabadhu hadday waxbarato waxawaaye waxbarashadeedu faa'iido ma leh, gabadhu waa inay guriga ku xabisnaataa, gabadhu waa midda keliya ee reerka kan ama familkan ceeb u keeni karta. Ma iga aaminaysiin gabdhihiisa isagoo yaryar oo age ahaan 6 sano jiraan, sida dadkan oo soo islaam oo kale hadda Masar ani waa ku arke, waxaad arkaysaa ilmo yar oo laga yaabo 7 sano, 8 sano ayadoo jirto in indhashareer loo xiro. Aabbahaani dhaqankaas noocaasuu marka lahaa. Gabdhihiisa ayagoo yaryar oo 6 jir, 7 jir kale ah ayuu wuxuu bilaabay inuu jalbaabka sharciga ah ee islaamku qabo, taas waa wax qurxoon, u xiro, indha shareerna uu ugu daro. Wejigooda maalinkay 6 sano iyo 7 sano galeen wixii ka dambeeyey uma uusan ogolaanin in la arko. Taa waxaa kaaga sii daran, gabdhihiisu iskool ayay dhiga jireen. Iskoolka ay dhiganayaan wuxuu aaminsanaa hadday meesha ku gaaraan 10 sano inuusan yacni iskoolkaas uusan yacni inaysan sii wadaynin oo waxbarasho gabdhahan inay bartaanba aysan daruuri ama wax micno ah inaysan u lahayn. Saastay tahana gabdhihii ayagoo qaangaarin oo weli yaryar ayuu wuxuu dhihi jiray, gabar wiil la istaagta ma arki karo, gabar wiil xataa waxbarashada wax quseeya weydiinaysa ma arki karo. Sidoo kale gabdhihiisu waxay wateen taleefanada niclaha ah. Wuxuu dhihi jiray, taleefankaasaa kaala soconaa, haddaan meel qaldan adoo istaagay ku arko labada lugoodaan kaa jibinaa. Gurigooda wax telefishina ma yaalo. Albaabka haddii marba ay ka soo galaan ilaa inay waxbarasho aadayaan maahane ma ka baxayaan. Gabdhihii waqtigu waayuhu wuxuu iskuraba waa ay soo weynaadeen, waa ay qaangaareen. Ayagoo qaangaarin horta oo da'da 10 sano jiro ayuu yidhi, yalla, waa meeshii ugu dambeysay inaa maanta kadib iskuul aadiin ay noogu ekeed, gurigaas ii fariista, maanta kadib gabar aan dhalay iskool iima aadayso. Gabdhihii waxay ictimaadeen waxbarashadii, waxbarashadii qiimaheeday ogaadeen. Waxay bilaabeen aabahood inay baryaan, laakiin labada lugaa idinka jebinaahuu dhahay, wallay ka tahay maanta kadib mid iskool ii aadaysana inaysan jirin, mid maxaa la dhahaa ii aadayso yacni bannaanna inaysan jirin, gurigaa iigu jira. Gabdhihii ayagoo awalba indha shareernaa oo xijaabnaa oo cid arkaysa aysan jirin ayuu gurigii xabsi uga sii dhigay. Guriga walaa telefisyoon uma yaalo, walaa mobeel ay fiirfiirsadaan oo calal aqali ay wax ka arki karaan uma yaalo. Waa dad dhaga xiran, indho xiran, gurigaas uun ku jira. Ma uusan ogoleyn xataa dadka jaarka hadday imaadaan labadaas gabdhood wejiyadooda inay arkaan. Maalinkay 6 sano iyo 7 sano ay jireen ayaa cid walba ugu dambeysay in gabdhahaas ama labadaas gabdhood ay wejiyadooda arkaan. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu siiyey taleefano niclo ah. Wuxuu yidhi, haddii lacala dhib uu idinku dhaco, taleefonkaas haysta, igala soo xiriira, bannaanka haddaan jiro wixii aa u baahatiin anaa idin keenaa. Hooyadoodna aada uu amri jiray. Wuxuu dhihi jiray, dhegeysa islaayahay, ceeb Aysan gabari keenin caalamka kama dhacdo. Labadaas gabdhood albaabkaas yayse ka degin. Waayahay tiri. Sidii ayay gabdhihii guriga ugu xabisnaayeen. Kadibaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo meel maqaayada iska fadhiyo, ileen raggu waa sheekaystaanoo ra'yi iyo waxbay isdhaafsanayaane, uu ninkan wuxuu maqlay gabar baa telefoon inta ciddeedu siiyeen oo guri ugu xabisneed unbay taleefonkii nin kala heshiisay, waa ay la fakate. Maalinkaas orodkii uu maqaayadda ka soo qaaday guriguu ku imaaday, taleefonkii uu gabdhaha ka aruursaday keenuu dhah, kan laftirkiisa aaba fidno keenayaa la dhahee, maba ii haysanaysiin maanta kadibe. Sidii ayay gabdhihii taleefon la'aan ku noqdeen. Halkaa fadhiyou dhahay. Waxay gurigii xabis ku noqdaanba albaabka kama degaan, adeeg ma doonaan, guriga hadday dadku ugu imaadaan xataa wejigooda in la arka ma ogola. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka hooyadood ayaa gabdhihii xanuunsatay. Aabbihii taleefanadii waa ka aruursaday, waxay kala xiriiraan ma laha. Waxay arkeen hooyadood xaaladooda inay kasii dareydo. Mid ka mid ah waxay tiri, saan macquul maahane, hooyo iyaysan nagu hor dhimane, walaaley waa in aan yacni raadinaa daawo oo aan tagnaa farmashiyaha. Labadii gabdhood waa ay baxeen farmashiyihii. Mid kamida hooyadaa looga tegay, mid kamida farmashiyihii aaday, daawadiiyay doonte. Saa ayadoo farmashiyihii kasoo socota oo lug iyo cirib iyo waxaan ku dhaha indho meel walba ka xijaaban, qam indhashareerkii xijaabkii ku ah, uu aabbihii arkay. Ma gabdhihiisuu aqoonso weynaa? Intuu qabtay uu jidkii dhexdiisii beg iyo xabad ka tumay. Yaa soo bax ku yiri? Yaa kuu amray inaad labadaada lugood albaabka kasoo bixisid? Dadkii dariskaa ka celceliye, yaa camoo Fu'aad, ma waalan tahay? Gabadha saan maxaa ugu dilee? Maxaa laga arkaa? Way asturan tahay. Midda kale hooyadeedoo xanuunsan yaa ay daawo u wadaa. Idhageysoo yiri, hooyadeed waqtigeeda dhaafi maydee, gabdhahan waxaa rabaa sida boqortooyo, yaa boqortooyo hadde oo edebsan oo akhlaaqdooda lagu faani karo inay gurigan ka baxaan. Anigaa rabtiin miyaa gabdhaha caalamka fadeexada iyo baktiga laga sheegayo camal inay gabdhahayga noqdaan? Ha isoo faragashanina ilmahayga, sida aan u tarbiyaysaayo anaa aqaan, khusuusiyaadkaasna wax idinka gala ma lahan, halkaas iga istoob gareeye. Dadkii way yaabeen. Waxay dhaheen, aawadid walaal macaane, ma ahan tarbiyo, waa juujuubkii ugu xumaa, gabdhahana waa aad silcisee, saan wax ka bedel. Yaa camuu Fu'aad, macquul maaha waxaan. Calaayi taxal wax idinkama quseeyo. Gabadhiisii waa soo jiidaay, uu gurigii la galay, habartii oo xanuunsan uu ku kacay, tii kaluu ku kacay, uu isku daray qaylo, miduu garaaco. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu dhahay, haddaad lugtaada ka bixisid guriga, labada lugoodba ayagoo jajaban aa guriga ii dhex fadhinee. Hee aabbahooyaa xanuunsatay, maanaa bixi rabay, maanaa maalaayacni u socday, waxaas adaa lagu dhahaayuu dhahay. Albaabkaas kama degi kartid, kama degi kartid, warkayga ma maqlee? Waayahey tiri. Gabdhihii siday guriga ugu xabisnaadaanba da'da waxay soo gaareen guurka. Dadka dariska iyo way isku sheesheegaanoo gurigaas laba gabdhaa jooga, lamana arko. Ibni aadan sanku neeflaa oo labadaas gabdhood arki karo maba jiraba. Bacdeen guuraa laga soo dalbaday. Nin walba wuu buriyaa, gabar guur ii gaartay malehee soco, mid walba wuu buriyaa, ilaa markii dambe gabdhihii da'da 20 sanay u gaareen. Asagina waa uu duqooba. Wuxuu dhaha, lahan kabacdi macquul ma ahanoo gabdhahaygii ayagana waa koreen, nin mas-uul ka noqdo, ilaaliyo, birita sooj u noqdo way u baahan yihiine, waa inaan guurkooda albaabada u fasaxaa, macnaha u furaa, oo haddii la iga soo doonto haddi kadib aan gabdhahayga nin u guuriyaa. Dan marka dadkii warkii way maqleen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhalinyaro ah usoo gogol fadhiiste labadii gabdhood mid ka mid ah. Gabadhaadaan rabaa, soo dhawaa wuu dhahay. Aniga gabadhayda shuruuda aad u adag ayaa horyaala. Ninkii nasiib leh oo calafkiisu, sorry, oo calafkiisu calaf dhaafay ayaa gabdhahayga heli kara. Ma fahanteen? Gabdhahayga lambar kow ninka guursanaya wejikooda arki maayo, lug iyo jaan iyo cirib say uga asturan yihiin, ayagoo uga asturan ayuu albaabka kala degaa. Wax aroosa iyo qaaca iyo hool iyo in inta dad isku imaadaan wejigooda la ar arkano, Gabadhayda ninka guursanaya keliya ayaa wejigooda arki kara. Ninkii wuxuu yidhi, "Allahee Allah, bahal hadday igu noqoto kabar, naag aanan wejigeeda arag se u guursanaa?" Wuu ka tegey. Nin kalaa soo doontay, wuu ka tegey. Mid kalaa soo doontay, wuu ka tegey. Mid kalaa soo doontay. Dariskii weydiiye, calal aqal ileen darisku way ku kasaayaane, war gabdhahan yaa arkay? Tawakaltu calallah, aan iska dhaho, aan iska guursaday wejigooda. Gabdhahan maalinkay 6 sano iyo 7 sano kala jireen aa wejiyadooda noogu dambeysay. Cid wejigooda taqaana oo maanta tafaasiil ka bixi karta oo dhihi karta noocaa iyo noocaa waaye ma jirto. Ninka uu ugu naxariis badnaa uu yidhi, "Soo dhawow walaal, gabdhahayga sawirkooda markay 6 jirka ahaayeen laga qaaday aan ku tusaayaa." Waayahow yidhi. Sawirkiyaa la tusay. Gabadhan markii ninkii sawirka la tusay, hadda way qurxoon tahay, ee markay weynaatay talow saan ma u qurxoon tahay? Calaayat xaal, hadda arki maysid, ee sawirkan ma kugu filnaanaa? Gabadha ma kuu guurinaa? Gabar akhlaaq badan, guri ku jira, weligeed iyo allaheed aanan yacni nin dariiq la istaagin, akhlaaqdeeda aanba adduunka wax la siista lahayn. Walaal, gabadha ma kuu guuriye? Allahey alluu dhaha. Markay malaha 10 iyo dhowr nin gabdhihii soo doonteen oo nin walba uu leeyahay, "Allahey allah, naadaan wejigeeda aragaa," aa dariskii kusoo baxeen, "Yaa camoo Fu'aad, waxaan wax ka bedel, gabdhaha guur la-aan ha dhigin. Calal aqali dumarka ragga la dhashay shareecada Islaamka xataa waa qabtaaye, gabdhaha arkaan." Idhegaysuu yiri. Wan suuqa la geeyo, Ciidul Adxaa la kala iibsanaayo, maa gabdhahayga u malaysiin nin bini aadan oo arkaayo male. Midda kale, nimankaa wax walbaa ka suurtooba. Markuu saas u arko, saa u fiiriyo, aa rabtiin miya? Ima cajabin iyo saana eed iyo kan. Ee adiga gabdhaha kuma kalsoonid miya? Gabdha qurux badan makuu ah miya? Gabdhahayga waa ku kalsoonaa, laakiin asaasan in la arka maba rababa. Ninkii guursanaayo maalinkuu la aqal galo inta ka horeysa ma arkaayo, xataa xafladda arooska maku arkaayo. Wuu mehersanaa, aroos iyo adduunye ma rabo, gurigiisu u wadanaa. Habeenkii ay aqal galaan ayaa ugu horeynaysa gabadhayda wejigeeda inuu arko. War waxay dhaheen, gabdhahan waa kuu baari doonaan, mustaqbal la-aan ayaana kaaga dhici doontee, saan wax ka bedel. Calaayat xaalkii Alla u qoray weymaayaane, albaabka ka degta. Dariska waa isaga tageen. Wiil dhalinyaraa oo lagu magacaabo Maxamuud, oo labada gabdhood midda weyn da ahaan 2 sano camal ka weyn, ayaa u soo bareere, ayadoo muddoba aan albaabkooda lasoo garaacinoo wax guur ka rababa gabdhahan aysan albaabka kub soo siin, ayaa wiilkaas soo garaacay. Abeenadii uu albaabka saa usoo garaacay, odaygii Camuu Fu'aad ahaa wuxuu yidhi, "Stop, shuruudaha halkan ka jira mala socotaa? Dood iyo qajajac iyo waqti dhumis iyo aan arka iyo ma rabee." Wallaahi wuxuu yidhi, midda keliya ee isoo ordisiisay ee gabdhahaaga inaan soo doonto sabab u aheedba waa intaas. Waxaan maqlay gabdhahaagu inay qaali yihiin oo wejigooda xataa in la arko aadan rabin. Wiilkaygii wuxuu dhahay, waa sidaa, ani gabar aan dhalin wejigeeda la arki maa. He, wuxuu dhahay, calal aqali yacni dumarka xataa inay arkaan xaa ugu diida? Walaa dumar arki maayaan, hay oomine, gabadha ma rabtaa? Tawakaltu cala Allah ayuu dhahay. Ninkii ugu horreeyey oo gabadhaas wejigeeda arka inaan noqdaan barabaaba. Tawakaltu cala Allah ayaan dhaha, waa aan guursanayaa. Ahlan wasahlan uu dhaha wiilkaygii, waxaan kuugu bishaaraynaa gabar akhlaaq badan oo edebsan oo tarbiye midda ugu fiican aan ku tarbiyeey ayaan ku siinayaa. Waxay kuu noqon doontaa marwe saalixada oo kaa dambeyda oo afgaaban oo akhlaaq badan oo gurigeeda xushmad iyo maamuus ku joogta. Halkan fadhiisa haddaad tidhaahid, waa fadhiisane. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u hoosgeliyey, yaa Camo Fu'aad, wejigeedana hee, aragtideedana hee, oo dhah bareega iyo qabo, ha igu soo fakan. Wejigeeda iyo aragtideeda iyo xagga iska dhig, looma baahno in aad aragtid. Walaa wejikeedana ma arkaysid, walaa meel jirkeeda ka mid ahna inaa aragtid ma rabo. Waayuhuu dhahaa, Allah iska tala saarana, waa guursanaa. Wiilkii dariskiiaa maqleen, dariskii mashriq iyo maqrib ayay warkii geeyeen. Allah, labadii gabdhood aabbahood wejigooda diidi jiray, wiilaa u bareeray. Wiilkaasaa wuxuu yidhi, anaa guursanaa. Alla, maxay ku noqon doonaan? War wax kale iska daaya, gabdhaha sawirkooda xataa sawirka qaad, odaygan waa diiday. War gabdhahan ma waxbaa u qarsoon? Daariiskii warkii oo isla dhex yaacay ilaa wiilkan hooyadiis iyo aabbihiis aa warkii u tegay. Hooyadiis waxay tiri, wiilkaygiiow, allahey ka alla, allahey ka allay tiri, anigu guurkaas kuguma taageeraayi, Mana raali ka ihi in aadan naag aadan arag la aqal geshid. Waryaa, bahal hadday kugu noqoto kawar, say iigu noqonay u dhaha hooyo. Gabar lasoo tarbiyey oo akhlaaq badan oo nimanka loo quuri waaye in wejigeeda la arko aaba marwe ii noqonaysee. Xaytuu yiri hooyo, bahalka aa ka sheekeynaysid anaa ku qanacsanuu dhahay. Waryaa ka joog, war kuuma rabo, war ka joog. War odaygaas timir waxaa layidhi lafaa ku jirto, wuxuu gabdhihiisa wejiyadooda u diiday aa meesha ku jirtay, maa ka daysid? Mayuu yiri. Aabbihii waxay ku tiri, war xaaji, war wiilkan la hadal, balaayaa wadata, balaayada wadata ma aqaane, xataa ninkaas gabdhaha wejiyadooda iska daayay, sawiro ka qaad, waa uu diiday. Gabdhahaygu wan maahan, gabdhahayga kuwa la arka maahan uu leeyahay. Hooye wuu ii ammaanay oo wiilkii lasoo booda, gabar akhlaaq badan oo edabsan oo marwe raaliyaa kuu noqoyn, raalliyadaada ma aqaana, naagaan wejigeeda la arag waraaba noqaydaana lama ogee. Wiilyahow ka joog, intay goor goortaa ka joog, mayuu yiri. Sidii ayuu wiilkii wuxuu ugu adkaystay inuu gabadhii doonto. Duqdii hooyadiisiheed markay aragtay inaysan wiilkeeda celi karin oo waxba aysan ka bedeli karin, ee waxay tiri, calal aqali waxba kama bedeli karee, aan bal naagta yacni dhashay gabdhahan aan la kulmo oo aan iraado, walaal, anaa dumara, anaa arkaaya keliya. Way soo baxda hooyadii inay la kulantee dalbatay, way ka ogolaatay. Waxay tiri, dumaraa isla nahay, aniga xataa gabadha halkaa iisoo fariisi oo wejigeeda aan arko. Fiiriya tiri, shuruuddii wiilkaaga uu aqbalaa war ka keenta miyaa? Aniga odaygayga fartuu qoraan aqriyaa, aniguna gabadhayda inta kuugu waco wejigeeda kuma sii karo, animaa mustaqbalkaygii gurigayga burburine. Islaan yahay, war iyo xatooye xataa iigu qari, odayga hadda ma joogo, gabdhaha iigu wac, wejiga ka furo, shaah iyo qaxway waxay ii keenaan nakata maba la arkaayo. Anaga shuruuddeennaaba saasa, gabdhaheena wejigooda lama arkaayo. Hooyadii ayadoo aada u niyad jabsan oo meeshaan waraabamaa ku jiro mise bini aadanaa ku jiro kala garala, oo gabdhihii saa markay u fiiridaba layaa indha shareerka xataa kii indhaha looma ogolaanin in laga arka, qamaa lagu siiyey. Walle wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, waxaa dooratay, walle wax fiican maaha, iyadoo leh ee gurigii kasoo degatay. Ballan waxaan ku qaaday inuu wiilkayga guurka gabadhaada ka laabto, sababtaa gabdhaha wejiyadooda u qarinaysiinaa meesha ku jirta naaha ka laabtay tiri, malaayiinaa ka laabatee, kii Alla u qoray u qorsheeyaa soo doonanaaye. Maamadii wiilkeedii meel la fadhiisatay waxay tiri, wiilkaygiyo Maxamuud, hooyo, hooyow, naagaan wejigeeda la arag ha guursan. Hooyow, ma waxay kugu noqoydaa og tahay? Hooyo, wejigeeda wax loo qariya miyaa og tahay? Hooyo wuxuu dhahay, animaa guursaa mise adaa guursaa? Adigaa guursanaaya. Okay u dhah hooyo, anigaa raalli ku ah, anigaana ku qanacsan ee iiga leexo. Waayahay tiri, aroos xataa in loo dhigo ma ogola aabaheedu dhahay. Waayahay tiri, alla macak. Wiilkii odaygii uu sooriyo iyo adduunyo uu u keenay. Kabacdi gabadha gacanta ka qabsaa la dhahay. Gabadhii oo xijaaban oo meel walbo ka asturan oo gacantii ka qabsade. Mar allaale iyo markii ay saa u aqalgaleen, gabadhii ninkii inuu intu u soo dhawaado xataa ay wejigeeda tusto ma ogola. Ha ii soo dhowaan. Bil ay ku qaadataa la dhaha, bil inuu wejigeeda keliya arko, uu saas gabadhaas agteeda usoo fadhiisto, way ku adkaatay. Markuu yaabay oo ama kaagay oo wuxuu u imaaday maamadii dhashay gabadhi, waa hooyadeeda. Wuxuu yidhi, kaalayoo gabadhaa nolosha iyo guurka wuxuu uu yahay ka dhaadhici. Bacdeen hooyadii waayahay tiri, gabadhii guriga ugu tagtay, wax walbay u fasirtay in ninkeeda inuu wejigii arko yacni raalli uu uga noqoto ayay, maxaa la dhahaa, iisheeg, u fasirtay. Waayahay tiri, bal fiiri, naa guri kugula nool oo wejigeedii xataa inay aragto diidan, yacni kuu diidan. Bacdeen waayahay tiri, habeenkii ugu koowaad uu gabadha damcay inuu wejigeeda arko oo indha shareerkii u xirnaa uu saa uga dalyaqay, naxdinuu la sooxi gaaray ilaa intaa caraar isku taabtay oo odaygii dhale u tegay. Waayo khiyaantay, oday qaa-inaad tahay, alle ku qaad, waxaa ii ammaanaysa masaanaa waxaad ilaheed. Waryaa dhegeyso yiri, aniga gabar tarbiyeysan oo akhlaaq badan aa iga wadate, Wuxuu yidhi, gabadhaada hadda inaan kuu furaa diyaar u ahee, xoolahayga ii soo celi. Gabadhayda wan maa u malaysuu dhahay, xoolahayga ii soo celi, hadda inaan kuu furo albaabka saa u gasho waayuu dhahay. Saaxiib, anigana gabadhayda wejigeeda iyo sifaadkeeda kaagama sheekeen, maxaa kugu qiyaamay? Adaa sida ku gashay. Ilaan gabadhaane wejigeeda iyo jirkeeda meel walbo way ka garaafaysantaha. Aabbahaani gabadha suu u garaacay oo u garaacay aa wejigeediiba 100 garaafo aa ka muuqato, qof laga baqaayo ayba ayada dhan tahay. War maxay taa gabadha sidaa u gashe? Bacdeen odaygii wuxuu yidhi, calaayi taxaal, war badan ma rabee, haddaad furaydidna xoolo kuuma haayee, khiyaarun laka. Wiilkii waa soo baxay, gabadhii u imaade. Wuxuu isku dayey, ilaan waa uu ku jiraa baddee, calal aqali wejigeeda iyo garaafada iyo ay qabto, akhlaaqda iyo say u dhaqan fiican tahay inuu ku dhaqdo. Kadib laakiin maxaa dhacay? Gabadhii mar alaale iyo markii uu saa ugu soo dhawaadayba, ilaan gabadhan telefishin ma fiirsayn, aabaheed 90-ka waa garaacayo, xaala nafsiya ka qaade. Ninka ajnabiya inuu u soo dhowaado ama nin khariib ah inay isdifaacday ka xigtaa. Maalinkii uu wejigeeda arkay wixii ka dambeeyey, gabadhan midi ayaaba hoosta ugu jirtaba. Ninkan maba ay rabto inuu korkeeda saa u taabto, inuu u soo dhowaado, difaacay ku jirtaa. Iima soo dhawaa kartid, agtayda sooma istaagi kartid ay taagantaa. Xoog uu isku dayay marka inuu gabadhii ugu dhowaado, yacni uu yirahnaa balaayo kula dhar weynaatee, maxaa la dhahaa, dharkan isa kala yaree. Intay toorey qabsate ee hal mar wadnaha uga tooside, istaaguu hal mar wiilkii Maxamuud ahaa ka dhacay, nafba dhul lama dhicin. Halkiyaa dariskii ee kusoo wada xoomeen, booliskiyaa imaaday. War labadii lamaane ee hadda le aqal galeen ayaa dee ninkii kow gabadhii ka siiday. Aabbihiyaa loo waxay meeshii ku calaacalay, dariskiioo dhan ayaa aabbihii afka u furtay, balaayo kugu dhacday, aawa waxaa tarbiyeynaysay. Yacni gabadhu xaala nafsiya ee waxay ka qaaday qof dhinaceeda hadduu saa ugu soo dhaqaaqaba inay iska difaacdo. Nafteeda waxay ku baragaraamisay inay isdifaacdo. Aabbahan aadu u garaaci jiray gabadha, wejigeeda wuu bedelnaa, 90-ka si xadka baxuu u dili jiray. That's why marka waxay isleedahay ninka hadduu kuusoo dhawaado wuu ku dilaa. Tooreeya dalaaq ku siiday. Halkii wiilkii miskiinka ahaa ee shuruuddii adkeed gabadhan ku aqbalay, meedkiisii meesha looga qaaday. Gabadhii boolis ayaa islamarkiiba jeebeeyeen, waa la waday. Laakiin dariskii ayaa waxay bilaabeen inay halkii gabadhii lagu xiray ay saa u hareereeyaan, inay dhahaan gabadhan waa dulmane, gabadhan wax dembiye ma lahan, gabadhu waa gabar nafsiyan yacni xanuunsan. Waayo gabar maalinkay 6 sano jirtayna loo xiray niqaab, albaabka aanan ka degi jirin, guriga 90-ka lagu garaacayay, weligeed iyo allaheed guur iyo micnihiisa iyo wuxuu yahana aanan aqoon. Yacni waxay ku fakartay ninkaa markuu usoo dhawaadayba ninka iska difaac, saas darteed ayay ninka ka uga siiday ee gabadhaha la soo daayay. Aabbihii calaacal, alla wax tarbiyeeyaan islahaa, ma wax ku dheelaan islahaa, ma gabadhaada mustaqbalkeeda sidaan u galaan islahaa. Balaaya ku tarbiyeyday dheheen, balaaya ku tarbiyeyday, maxaa tarbiyeyde? War gabdhaha calal aqali wejiyadooda hala arka, wax lagaaga kari waaye. Ileen waa gabdho wejiyadoodaba sida ay u guban yihiin oo laga ashahaday saa markii yacni niqaabka looga furaba. Bal tii kale hala arko, waaba kasii daran tahaba. Dariskiyaa guriga xoog ku galeen, gabadhii ka soo bixiyeen. Hawo waxaa moodaa hadda le inay arkaydaba xabsi qof ka soo baxda camal. Gabadhii wejigii haddii laga feedo meel walbo ayadana waa ka garaafaysantaha. Tii kalaa waxay dariskii bilaabeen inay lacaga isku daraan, looyaro u qabtaan, inay u dacwoodaan oo ay dhahaan waa beri. Halka ninkeedii ciddii uu ka dhashana ay dhaheen gabadhan haddii, maxaa la dhahaa, toogasho taha naloo toogto, hadday xabsi daa'intaana naloo, yani xabsi daa'inha naloo geliyo. Laakiin dariskii oo dhan waxay sheegeen gabadha qaab caafimaad ahaana in marka hore loo baaro, inaanan lagu degdegin, waayo waa qof xanuunsan. Ninkan cadaawad ay u qabto uma dilin, xumaan gooniya ay u qabto uma dilin, laakiin dilkii aabaheed siduu uga batay darteed Ayay u dishay. Anaga ka Soomaali ahaan, yani isdifaac iyo isdifaaciisa u dishay. Anaga ka Soomaali ahaan dhaqamo waxaa jiray, hadda ma ogi inay jiraan, koley jiilka hadda soo koraayo ayaa iisoo qori doono. Dhaqamo waxaa jiray, subxaan Allah, gabadha nin guri ma keeni karto, waa mamnuuc. Mid iskool la dhigta lama hadli karto. Annaga xilligeenii saasay ahayd, mid iskool la dhigta uma imaan karo, mana la hadli karto. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Wiilka deriska jidka hadday isku arkaan, wal wan ilbiriqsi, wan yani ilbiriqsi lama istaagi karto, waa mamnuuc. Haddana saastay tahay, hooyada iyo aabbaha gabadhaas dhalay way rabaan gabadhan inay mustaqbal suubsato oo guursato oo hooyo noqoto. Ani waa yaabee, ninkaanow gabadha hawada maa uga soo dhacee? Taleefonkii guriga ku jira looma ogolo, banaanka inay la istaagto looma ogolo, guriga inay keensato looma ogolo. Sida wanaagsan ee quruxda badan, ani waxaa aaminsanahay gabadha in waalidku ay kalsooni siiyaan ninka ay la sheekaysanayso, si aysan duurka iyo luuqluuqyada iyo meelo qaldan aysan ula gelin. Waa inay dhihi karaan: "Guriga imaaw, barxadaas fariiso, qolkaasoo kale albaabka u ballaqo, gabadheedii fariiso." Ilaan gabadha waa guurdoon oo waa gabar guur rabta. Yacni guurkuna waa in la wada hadlo, waqti la isla qaato, la sheekaysto habeen iyo maalin. Yacni ma kusoo gabagabaysimaayo. Midda kale, qofka kan kusoo doonanayo ama ku guursanaayo intuu kaa arkaa? Waxaa tiri iskuulka kan jooga lama hadli kartid, waxaa tiri kan dariska lama hadli kartid, waxaa tiri haddaa lacala mid baratidoo nasiibka uu ku baro guriga kuuguma imaan karo. Haddaba inaa isweydiisid, halkee ayay gabadhaadu ka heli kartaa nin guursada? Gabdhaha Carabta, khaasatan gabdhaha Masaaridoo kale, waxaan anigu hadda aqaanaa, inta badanna arkaa gabdhaha kuwa yacni maxaa la dhahaa, aan meelaha ninka inay la is istaagaan iyo waqti lumis iyo aanan rabin, gabadhooda way u labisaan si qurux badan oo shacni ahoo kaala arag. Hooyadii aabbahay raaci, qoysku banaanka oo kale, yacni moolasha oo kale ayay aadayaan. Halkaas ayaa gabadha laga yaabaa in calafkeedu ama qofka Ilaahay u qoray inuu kusoo arkoodo. Taas laftirkeeda waxaa isleeyahay waa fursad. Laakiin gabar aad tiri meel walba ka juujuubnaaw, halkeebay ninka helay? Waa mid la yaab leh. Saan odaygan u dhaqmaayana, wallaahi way jiraan waalid u dhaqma ilmihii garaacaya, xaala nafsiya inay ku ridaan, yacni qarka u taagan, laakiin aanan is ogeynoo u maleeyo inay wax tarbiyaysanayaan. Halkan haddaa ila soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kula soo gaaray dheh. Haddaad muuqaalka like-ta kasoo hilmaamtay, orodoo laba muuqaalka like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.